Runta wanaagsan, idinkuna markhaati baa ka haydeen. Reer Hargeysa markii hore aniga si sharaf iyo karaamo leh laysu dhaweeyey, madaxa lay saartay boqortooyo, shacab dad badan aan ilaaweyn baa ku jira. Halkan aan ka salaamaya kulligood, isku soo duuduub. Laakiin dadkana jeelkaa lagu kala bartaa. Waxaan ogaaday Hargeysa markaan ku xidhnaa, jeelka Hargeysa markaan ku jiray, dad aniga friendskayga ahaa oo wallaahi qofku kow aad dhihi karto Hanad qofkaasunbaa ku agdhowaa ayaan agteyda kasoo wareegay. Wallaahi bilaa aa garanaysaan oo la fili soo geli jiray, aan saaxiib ahayn oo best friends ahayn baarkood. Xataa waxaan gobonimada markaan baxayay, soo baxayay, baan garaacay moogta. Aan rabay aan ku dhaho, inaan ku dhahan rabay, abtiga haliye dee libaax baad ab tahay, waxna kuma qabo. Nin laan dheeraayo Ilaahay wax siiyey oo turkiisa iyo dadkiisii ka yimaado, Jijiga ka yimaado, soo xayaaday baan ahay. Dee abti macan, yani waa ka xumay inagoon saarag inaan baxo weliba. Wallaahi bilaahi, wallaahi inaan been idiin sheegin. Magaca doontaan soo qora oo agteyda ka soo wareegin baa jira. Agteyda iska daa, agteyda one day aan agteyda ka soo wareegin. Marka that's fucking fake friends waxaa la dhaha jira, iyo waxaa la dhaha waxaa jira true friends, oo qofka saaxib dad aniga aan ila soconin. Midda kale, inanta yare caysaan ay haysateen lagu haystay hana inaad arki. Aniga waxay tii jeelka igu imanaysa, jeelka Hargeysa, gabadha igu imanaysay inadeertii macaan waxay ahayd Hani bay ahayd, Hani Kaajal. Maxaa ka ogtay dadka Hani Kaajal? Isbuuc haddaan iman, isbuuc labaad ii imanaysay dayaxba fiirday. Waa Hani oo gabadh marka la qabo reerkeeda weeyaan waxa lagu caayo khalad. Wallahi bilaah, reesha Isaaq baa qaba, reer sharaf la weeyaan, way qabaan, way ka guursatay. In ina taayir la caayo ka waay inadeertii macaanay wixii kusoo gaadhay aniga dartay, sorry aan ku leeyahay, qorod baa tay, because igu sawiriya social media, ma garanaysaaye, life free Hanad iyo waxaas. Aniga waxa iga weyn, qofkana uga weyn, marka la xidho xabsiga iyo maalmaha adag markuu ku jiro, dadka u yimaada at least marka askari ku dhaho "Hanad, soo kac" oo lagu doonayaa, qalbigaad ka yar farxaysa. Talo waa qofka saa kuu soo xasuustay yaa waay, ma fahmaysaa? Qofka saa kuu soo xasuustay anoo filaynin bahani bay timaatay. Gabdho badan oo ogaadeyna ayaa imanayay, gabdho badan oo reesha Isaaqa oo ilmaabtaan nahay oo boqorina oo reer tiktokera ah oo dee ogtiin Somaliland xaaladeeda moogtay. Hadday ka hadli lahayn kiiskayga aniga, ayaga laftirkooda qiirqiiri geli lahaa baa ii imanayay. Maashaataan ka hadlay wataa moogtahay, baa aniga ii soo booqanayay, xaaladeeda ii imanayay cunto.